Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, sadkii aad lahayd iyo isagoon calafku seegaynin, sareedada adduunkiiyo haddaad samaba doonayso, sakhiraadda eebbaaleh iyo suuragelinteede dadaal bay libtii saaran tahay inaad samaysaa.
Waar Gaboosow, Khaliif Axmed wuxuu yidhi: saymaha roobkee ka da'ay Saraar iyo guri Sanaag, qalbiga suran buurta sow si fudud kuma gaadhayee, Allow soo dhoweeya adugu.
War bilaashaad waaqle ula yaabaysiine, mar dhow baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhici doonta yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraad salaamno dibaarlamaani Soomaal.
Qabaanigaari baarlamaaniyaankunisinku sugaan isin geeska Afrika isdhexgalje u erteena.
War madayow, taasina ma maymayba?
War ilaa hadda diris kalee joogtiine, dhaxan dhaxo kamay xadirka inay ka dhacdaan malaynayaa oo Eritrea nala moodo.
War Cabdikuusow, dhaxanu ha dhexaysa ama ha horrayse, anugu kolley waa neceba.
War tanaasul kuuma sheegine, which election baan kuu sheegay.
War wadani ma tihiine, waxaa horey loo yidhi Soomaalay gedigeen misna soocan dhammaaniyo sokeeyaynu nahoo talaadaan tukannaa, misna waysi sirnaa, silic baan dugsannaa, qabiil saarkii tulnaa ka hulaynaysa riigtii. Subxaana Allah alcadiim.
Warsheellarow, 60kii Xuseen ow Faarax, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sama kuma heshiiyay, saxariir kufaanaay, soof daran habaabaay, seefta isla gaadaay, sirmaqabe u diidaay, nacabkeeda siiyaay.
War Axmedow wuxuu ku daray mase sabaxumaantiyo silicaad ku noolaa Soomaali dhoylay horay ma u soconnaa.
War Cabdullow, Soomaali abwaankii yidhi sinow mahagaagaay nin la yaabay buu ahaaye. Dhaqankeeda waxaa ka mid ahaa la yidhi inay jawaabaan intaysan dhegaysan, inay doodaan intaysan waxba fahmin, inay xukmiyaan waxaysan garanaynin.
Alla ilaah, waa salfudaydkii lagu sheegayoon aqaan.
War kalamaanay, waa idin salaami. Soomaalidii Turki joogtana salaalaan idinkaga sidaa.
War Digtoor Nuur Xuseenow, xooluhu waa bad qabaane, dadka daawo ma u soo heshay?
War Gaboosa, hordhaangaleeri dad loo noqoye haan yonay daawadu hoolalisiya walmasdhaamana digtoorka adeegido faraha kagaad.
Waar imankama digtoorkii xoolaha inala fadhiya?
Waaqlow, qaylada jooji, adiga daawadaadii waa la helay.
Aryaadhaha, Soomaalidu daawada ugu muhiimsanoo rabto waa tii madaxowge. Dictoor Nuur daawadi madaxowga ma keena, salaalmahan uma fadhinne.
War Cabdullow, madaxowga Soomaalida ee muranka yaal keenay iyo weliba musuq maasuqaanala ku maansheeyey, cirbad lagu mudiyo daawo waa lagama maarmaane. Ma wadaa Digtoor Nuur, annaga inoo muhiim tahay.
War kalamaane, maanta waxaad isku raacdeen xoolihii dadkuba inay isku daawo yihiin, arig iyo dadkaba ditoore soo duri maysid. Dad iduunya manaay isku daawa noqdeen, manaan isduleyne, damac male meel daawaleyaa nala doonaaye ya dheegi jari.
War adinkoon waxba daalin, dunidoo dhan baa dadkii xoolihii isku daawo noqdeen.
Digtoora TM nooga bilow.
War siduu sheegay ditoorka iyo daliilka waa maqashaane, dunidoo dhan inay dunyadii iyo dadkii isku daawo noqdeene, horta doorashadii xaggee bay ku dambaysay?
War waxaad ka hadlaysa ma aqaanne, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Puntland waxay codsadeen in Somaliland lagu daro liiska argagixisada adduunka, maadaama ay soo barakiciyeen dad Soomaaliyeed.
Kadaa hadalkaa dibnaha, dabubtaasu way xuntoo jidhkuba waa diidaye.
Aryaadhaha, horta Puntland goormay Maraykan naqata? Asagaa dhihi jiray Qaramada Madoobay waa inay kooxebla argagixisuu aqoonsadaane.
Warwar ma haysiine, shirkii golaha wasiirradu Khamiista dhici jiray maanto Axadaha la isugu yeedhay, weliba xalasaqdi dhaxaa farriima laysu diray.
Saadaa la magacaabay miyaa tidhi?
Waar inantii miyaa la helay?
War sakda dheh hoobasin dheegdan la'aan kala dheelmadeeyan war ka sugo.
War haddaad maqashaan golaha wasiirrada shir degdega laysugu yeedhay iyo baarlamaanka kulan aan caadi ahayn yeelanaya, rag dheexaaha oo xilal haaya, wadna kurkur waa ku dhacaa.
Ayahee, faraxsan naxsan miya?
War waxaa la yidhi shirka golaha wasiirrada waa ujeeddooyin badnaa, laakiin inta badan way soco waayeen. Hase yeeshee waxaa seeftu salfataan la yidhi agaasimihii hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Koofi, waxaana loo magacaabaa la yidhi nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Cilmi Cali.
War maalmahan seefaha galarh ka baxsan waa badan yihiin, Koofi mataliya hay-adda Nisaa laga dhigi rabaa.
War agaasim Koofi markii xilka laga qaaday kadib wuxuu soo qoray.
Xilka laga qaado waa sharci darra miyuu yidhi?
Aqbali maaya.
Dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday miyuu yidhi?
Warwarka hala waalinay, Koofi wuxuu beejkiisa ku soo qoray kooxaha Arsenal iyo Man United hadda ma isku dhibca.
War qofkii ugu horreeyey oo qoraalka Koofi comment ka bixiya waxa uu yidhi: agaasime, hadda aniyo adiga shacab Isla nahay.
War calaa kulli xaal, dadka waxqabadka qiimeeya waxay aaminsan yihiin Koofi inuu wax ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
War sadar muuqdaa su'aal ka dheere, baasaboorka Soomaaliya sumcaddiisa Koofi kor buu u qaadaa la yidhi. Marka yaa booskiisii ka maarmi waayey talow?
War waayahan waxaa socotay rabtow joogo nimaan rabi lahaa inaan ku riixaaye, rugcadaana uma baahni iyo odan run sheegooba.
War dalka hoolgabyo eelka fadama holdhimaystiran langniman fadhi.
War calaa kulli xaal, waxaa cid kastaa u jeeddaa daarta weyn ee Koofi u dhisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
War Koofi dadkii xukuumadii hore la soo shaqeeyey, qofka keliya nabadii nolol 5 sano la soo shaqeey waay.
Waa daahi miyaad leedahay?
Aryaadhaha xaa idin wareersha? Koofi xilka waa laga qaaday. Wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya.
Macal doorashada hala toosiyo miyaa tidhi?
Warwar ma haysiina shirkii golaha wasiirrada waxaa lagu magacaabay guddi wasiirra, waxaana la yidhi guddoonka gobolka Banaadir ay baarayaan, musuq bayna ka baarayaan baa la yidhi. Madaxweynuhuna ayaan hore waa kii wareegtada lagu saabsan soo saaray. Marka waxaan la yaabanahay, odagu waaba adeegaya, maxaa lagu maagay?
War sheekada dhulku muddo ay soo socotay ayaa dhawaad wareegtuhu soo saaray ra'iisul wasaaraha iyadoo lagu jawaabayo Cumar Finish. Waa kii yidhi labada isbitaal waa la qaramaynaya, ah la soo celiye. Heshiiskii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga dhex wadayna ayaantii la yidhi waa burburay. Qoladii dhexdhexaadantu watay dhul loo ballan qaadaa looga baxay siday xantu sheegtay. Maalin dhaweedna waa ogeedeen waraaqdii ka soo baxday madaxweynaha.
Oo arrimaha dhulka ma siyaasada isku beddeleen?
War dhulku sawkii kaambeynka lagu gelaayey maaha? Ninkaad ka taakaydaana sow kaa taakayn maayo.
Aryaadhaha hadeer xaaladdu laba isku ray jirtaba siyaasadaha kala riixda miye mare.
War wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale wuxuu yidhi dhaawacyadii Ahlu Sunna waxaa lagu daaweeyaa isbitaallo ku yaalla Puntland. Marka halkaa waxaa iiga soo baxday warka Galmudug inuu yahay eeddeennu been maaha.
Sharciga caafimaadku wuxuu qabaa cid kastoo dhaawaca in la daaweeyo meeshay rabtaa ka timaadee. Midda kale, madaxweynaha Galmudug waa kii yidhi dhaawacyada labada dhinacba isku si ha loo daaweeyo. Marka Galmudug afkeeda iyo dhegaheeda miyaan ismaqlayn? Maxaa dembi ka dhigay in Puntland dhaawacyada lagu daaweeyo?
War waa qaldan tahay. Dastuurka Galmudug kuma qorna in dhaawacyadeeda lagu daaweeyo Puntland.
Laguma daaweyn karana xataa kuma qorna.
War wasiirka caafimaadka Galmudug Faafaale ma dastuurkooda u deliishaday?
Aryaadhaha, horta dhaawaca xabadda iyo dhaawaca siyaasadda yaa daran?
War dhaawac siyaasadeed haddaanu imaan, dhaawac xabadeedna ma yimaado.
War Gaboosow, adigu Afrikaad ka hadlaysaaye, adduunyada horu martay ayadoo dhaawac xabadeed laga cararaayo ayaa dhimasho siyaasadeed la aqbalaa.
War siyaasiga marka wakhtiga kaambeynku ku dheeraado, lacagtuna ka dhammaato, waxaa la yidhaha hebel waa dhiig baxay.
War dhibka kaloo jiraa wuxuu yahay dhakhtar dhayi kara dhaawac siyaasadeed. Suldaanka beesha lixaad James Swana waddanka ka jooga.
War miyaadan maqal dhakhtar baysku keen qoray, adna weli madhaadanid, adna weli madhaadanid?
Warwar ma haysiini, Ahlu Sunna maa Guriceel qabsatay?
War guddiga xallinta khilaafaadka doorashada boorkay iska tumeen.
Ma kuraasaa la isla dhacay?
Doorashada waa lagu fashilmay, ha la iska dhaafa may dheheen.
Doorashada Somaliland Hargeysaha lagu qabta miyay yidhaahdeen?
War mudukardhin baan rabnaa miyay dhaheen?
War dad maran baa tiina guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland war bay soo saareen.
Ayaguna ma wiiftay bilaabeen?
Waxay dhaheen habraacay soo saareen Cabdi Xaashiye Mahdi Guuleed wuxuu baalmarsan yahay habraacyadii hore loo dejiyey iyo heshiiskii 17-kii Sebteembar.
War horta yaa ka dhex hadlaya guddiga?
Waa bal horta biyacaab.
War horta habraaca sow nin walba habkuu rabo ma raacayn.
War inkastoo guddigu sheegeen qodobo macquul ah, haddana doorashada Somaliland waxaa loo madax banneeyey Cabdi Xaashiye Mahdi Guuleed. Ra'iisul wasaare Rooblena korjoogtuu ka ahaa. Haddaan iyaga qayla ka soo yeedhin, in guddigu soo qayliyo ma ahayn.
War horta guddiga xallinta khilaafaadka ma loo dacwooday mise asagaa dacwo qaba?
War Soomaalidu waayahan dacwada waa ka wareersaneed.
War sidii dacwaddii maxkamadda adduunku badda noogu xukuntayba, waxaan ka baqayaa Soomaalidu inay dacwadda kala joojin weydo.
War calaa kulli xaal, talada xubnaha ka soo jeeda Somaliland waayahan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleedaa looga dambeeyey. Doorashadii aqalka sarena kursiga koowaad Cabdi Xaashi ou noqday, doorashada golaha shacabkana kursiga koowaad waa Mahdi Guuleed, sababtoo ah waxaa la yidhi saxan saxan ku gud. Saasaana khilaafaadka ka qayla siisay.
War ma khilaafla'aanta labada oday ayay ka qayla dhaamiyeen?
Malaha Muuse Bixi baa la soo hadlay.
Aryaadaha xalleesu khilaafa labadooda nin walba rabadintiisi inuu helo waa lagama maarmaan. Horena waa tii loo yidhi ratii walba raarkiisiiyo rabadiintiisiiyow raaba, ratii walba raarkiisiiyo rabadiintiisiiyow rabiya.
Warnamiyo hata kahor langaraabadayoonay kuri usdhaliyo isla jiraan ya meel sab eseeden langa hilib giibiyay hoori kuwadi madaasa giibiski Usan dhoayna ka bilaawi madaasa wali eray ar aana helo kooy walbaalkooydaada ana oo bilawkii kuriikiida inakiijiari meerikooka dhamaadan kukuherkii madun doorashada hibnaa Somaliland ha ku jeedan lamadii odaynka wiineen hoob isku bilaaween meeliko dhamaad halanka heray.
Warmada iyo odayaashu maqaldana, maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi miir qabaa marti soora.
Warnimayow, dhaqanka Soomaalida nin wax qaybinaya inuu iska bilaabo horta ma ahaan jirin. Waxaana hore loo yidhi qaybsha ama qad ama qabaal buuxsay.
Qabaal buuxsiteenahe.
Warwar ma haysina, xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhig shidan oo dhallinyaro rag iyo dumar ah ay ku soo bandhigayeen dhar shidan.
War soola bidaar dhallinyarada hubqaadka wanaagsan muu ka mid ahaa?
War ayaantan shaatigii siyaasiyiintu ku waasheen ee Rooble Style miya xalay la soo bandhigay?
War Rooble Style ilaa hadda siyaasiyiinta lagu arkay waxaa ka mid ah Mustaf Dhuxulow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
War Rooble Style Somaliland ma aqoonsana.
War ictiraafkii miyaad nacdeen?
War kalemaana intaad siyaasadda ku foognaydeen waa ladnaydeene, hadda mashaararkii baa u soo dhigateen.
Warwarka way ka dhex gasheene. Guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo bandhiggii xalay ee Muqdisho ka hadlay wuxuu yidhi bandhiggii xalay la sameeyey munkarow ahaay, mana bannaana rag iyo dumar kale ajaaniba inay quruxdooda isu soo bandhigaan.
War Hargeysay culimmadu ka cabanayeen hablo tubab ku dheggan sitee, Xamarna miyay u soo rareen?
War war ma haysiina, Jubbaland iyo Puntland isdhexgalkooda iyo xiriirkooda wuu ballaartay. Mar dhowna waxaa la filayaa wasiirrada Jubbaland qaarkood inay xildhibaano Puntland ka soo noqdaan.
Ma integration baa ka bilaabmay?
War integration natural waaye, warka naga dhegayso. Guddoomiyihii gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxaa loo magacaabay duqa magaalada Kismaayo.
War Puntland iyo Jubbaland ma daris ba?
War Cumar Faraweyne wuxuu kaloo Puntland ka soo noqday taliyaha ciidanka kaydka.
War kalamaanay, dab dhaxmooday daad ooman iyo dawo xanuun haayo waa duluuc abwaan sheegay iyo sheeka durxu lehe doqontaan dareemayn macnaha loodan leeyahaye xigmad moogga soo daahayo waa idiin dhigay.
Daruurahaa hilaaciyo dabla shiiday hameennimo dal fog bay ka muuqdaane.
War kalamaanay, waxaa la yidhi daruufaha dunyadu way isbeddelaan, shimbiruhu waxay cunaan quraanshada, balse markay dhintaan quraanshada ayaa cunta iyaga.
War kalamaanay, waan idinka yaabaye, adinku qayliya dood ka badaashaan miya?
Dalka waxaan ku dhisnaa buuq iyo qaylo.
Waryaashaga waxaas.
War digtoora dawada ila soo carar, dawada digtoora ila soo carar.
Warka celi, waryaa, warka celi.
War digtoora, ninka irbadda kumudan ku qabtee.